Caawa waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inaanay joojin doonin gulufka dagaal ee ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ilaa iyo inta dowladdu ay ka qaadayso go'doominta gobolkaasi. Mid ka mid a hogaamiyaasha Tigreega, Tsadkan Gebretensae, ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ee hadda ku sugan gobolkaasi cagta la marin doono, waa sida hadalka u dhigaya, haddii aysan ka bixin gobolkaasi colaaddu ay dilootay. 9kii bilood ee colaaddu ay ka taagneed gobolkaasi, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay gobolka, iyadoo ku dhowaad nus milyan qofna ay qarka u saaran yihiin macaluul. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano xaaladda colaadda Etoobiya iyo guud ahaana gobolka, waxaa qadka magaalada Nairobi si toosa ugu jira waryahayaga Raage Xasan oo arrimahani isha ku hayay. Raage, soo dhowow. Bal maxaynu faahfaahin dheeraada aynu ka haynaa sarkaalkan hanjabaadda bixinaya? Shakhsi caynkeeya weeye? Maxaynu ka naqaanaas?
Waa mahadsantahay, Mawlid. General Tsadkan Gebretensae waa taliyihii hore ee ciidamada dalka Etoobiya. Waxa uuna BBC da u sheegay inay sii wadi doonaan gulufka colaadeed ee ka dhanka ah dowladda Etoobiya, maadaama buu yiri ilaa iyo xayiraadda ay ka qaadayaan gobolkaasi. Waxa uuna sheegay inay arrintani qayb ka tahay dagaalka ay ciidamada gobolka Tigreega ay sii wadaan. Waxa uuna intaasi ku daray in ilaa iyo ay dowladda ay ka joojinayso colaadda ay sii wadi doonaan.
Waayahay Raage, markaynu fiirino dowladda xaggeeda, wax falcelina ma ka soo baxay oo ku aadan hajamaadda ka soo yeertay xogaga Tigreega?
Maya Mawlid, ilaa iyo hadda dowladda si rasmi ah ugama hadlin arrintani, balse waxay hore u sheegtay in ay dagaalka ka dhanka ah xabad joojin aysan la qaadin doonin ciidamada Tigreega. Waxayna sidoo kale dowladda hore u sheegtay in haba yaraatee aysan dooneynin inay xayiraad saarto gobolka Tigreega. Waxayna meesha ka saartay suurtagalnimada wax wada hadal ah oo ay la gasho xoogagan. Waxaadna ogsoon tahay in ciidamada dowladda ay halkaa isaga baxeen bishii Juun, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay xabad joojin ay Tigreega ku gacan seereen. Waxayna u muuqataa in generaalkan u dambeeyey hadda hadlay hadalkiisa ay salka ku hayso dalabka ay dowladda ay dooneyso in gobolkaasi ay ku joojiyaan colaadda gobolka Tigreega.
Waa tahay Raage. Dhinaca kale, maanta wararka waxaa soo galay rabshado ka dhacay dalka Jabuuti. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Mawlid, rabshadaha ka dhacay dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in rabshada u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida halka ay ka dhaceen. Waxa uuna intaasi ku daray in ay jiraan arrinta uu ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah, balse wasiirka wax faahfaahin oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay isku dhacaasi ma uusan sheegin. Waxaan ogsoonahay in halka boob iyo gubitaanba uu ka dhacay. Intaa dheerna ma uusan sheegin wasiirka, laakiin waxay u muuqataa arrintan inay salka ku hayso colaadda Soomaalida iyo Cafarta udhexeysa ee dhinaca xadka ee dhinaca Etoobiya, oo sida aad la socoto maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta maamulka Soomaalida ee dhinaca Etoobiya ay sheegeen inay boqolaal qof ay ku dhinteen, laakiin gobolka Cafarta kama aysan hadlin arrintaasi, Mawlid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Raage Xasan, waryahayaga BBC da ee magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa.